Waxaan bulshaweynta Soomaalida ku dhaqan waaxiga Maraykan ama Minnesota waxaan rabaa inaan ila socodsiiyo aniga oo ah Guuleed Daadax ama Guuleed Maxamed Geeso, kolba saad ii taqaanaan. Bulshaweynta Soomaalida ee Minneapolis ku dhaqan gaar ahaan, waxa aan maanta aan rabaa aan idiin soo hor istaagay inay jirto arrin xaalad aabba Soomaaliyeed oo Minneapolis yimid oo layla soo xiriirsiiyey oo aan magaaladan qof uunan aqoon u yimid, cidnana umuuna aqoon. Markuu imanayay 3 habeen buu hotel deganaa. So anigoo u taagnaa markaas inaan aabbaha Soomaaliyeed waraysto ayaan waxaan arkay gabadh Soomaaliyeed oo Yaasmiin la yidhaahdo Cabdiqaadir, iyadoo aad uga hadlaysa walaalkeed oo shil galay. Marka arrintii markaan u soo qaada dhigay oo aan dhegaystay gabadhii Soomaaliyeed, waan wacay. Waxaan ku yidhi, aabbaha iyo waalidkaaga aaway? Arrintan saan wax uga qaban lahayn. Marka lacagta la weydiinayay waa lacag $100,000. Marka la yidhaahdo $100,000 hal family la yidhaahdo hala bixiyo, hal family ma awoodi karaan. Marka bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan arkay in aan aabbihii Soomaaliyeed la hadlay aan ku iri, adeer, waxba la waayi maayo insha Allah, annagana garabkaaga ayaan istaagaynaa. Marka sidaa awgeed ayaan u soo hor fadhiistay ama aan Snapchat aan uga tabiyey rag saaxiibaday ah ama bulsho Soomaaliyeed adduunka meel walba ay joogaan oo saaxiibaday ah oo wax walba isla share garayno. Markaan usoo dhigay bulshadii saaxiibaday, way ila share gareeyeen. Lacagtii waan wadnaa, maasha Allah. So far almost 20,000 hadda waan maraynaa 24 hours. Marka waxaan rabaa dhammaan hablaha Soomaaliyeed ee businessyada ku leh, ragga Soomaaliyeed ee businessyada ku leh Minneapolis, anoo idinka codsanayo aabbaha Cabdiqaadir oo uu dhalay Cabdifataax, wiil shil ku galay magaalada Green Bay ee Wisconsin. Haddaba lacagta laga rabo waxa weye waa $100. Waa marka la yidhaahdo Minneapolis oo kale $100,000 10% marka lagu dhufto, sharcigu waa saas. Laakiin Wisconsin waxa weye different law bay leedahay, so sharci kale oo aan labada state isku mid ahayn. Marka $100,000 waa lacag bail ah ama la dhigayo, lawyerkii kuma jiro. Waad dareemi kartaan markuu qofku saddex nafood uu gooyo oo dad ajaanib ah oo Mexican ah, family ayay shil isku dhaceen labada baabuur. Wiilku baabuurku gaari keligiis ayuu watay oo Dodge ah, kuwa kalena gaari gooni ayay wateen. Soo dhex bartanka ayuu ka galay, saddexdii nafoodna meeshaas ayuu lagu waayey. Marka waxaa horay loo geeyey jeelka. Haddaba waxa aan rabnaa in aan bulshooyinka Soomaalida aan idin fahansiiyo ama aan idin sharxo. Lacagtu waxa weye waa lacag bail ah. Lacagtu bailka ah waxaa la socota lawyer kuma jirto xisaabta. So $100,000 marka la yidhahdo waa afku way ka badan tahay, laakiin haddii aynu bulshooyinka reer Minneapolis ama adduunka joogo, waa 2,000 oo qof oo lagu dhuftay $50, waa boqol. Lacagta waa 2,000 oo qof oo Soomaaliya haddii aanu helno. Reerkan waxaa loo cunsuriyeeyey Soomaalinimo, Islaamnimo. Magaalada Green Bay community Soomaaliya malaha. Minneapolis hadday aan nahay, aan joogno Minneapolis, waxa aanu leenahay community weyn ama xafiis community oo Soomaaliya, dadku isgargaara. Bulshaweynta reer Minneapolis oo aan ku mar kasta oo u taagan in ay qof walba oo Soomaaliyeed oo dhiban ay inay caawiyaan. Marka waxaan ka mahad celinayaa sidii hadba hadda ka hor aynu u caawin jirnay qof walba oo dhib soo gaara ama la xiro. Soomaali badan baa wadanka Minneapolis ku xiran ama Maraykan gaar ahaan, meel walba, state walba ku xiran, laakiin tan.
Wayna sii taabanaysaa. Waxa weeye waa saddex qof oo naf ah loo haystaa, wiil teenager ah oo da'diisa hadda da'dii hadda high school dhameeya, mustaqbal lahaa, aabba Soomaaliyeed oo fiirsanaya ubadkaas, gabar Soomaaliyeed oo walaalkeed intaas ay aragtay in uu naf saddex nafood dee gabadhii. Marka waxa weye gabar Soomaaliyeed iyadoo ooyeysa oo le rabta anigu meel kasta ama wax kasta aan u qabto walaalkii Soomaaliyeed, wax kasta aan u huro, waa in aan iga soo hor fadhiista. So haddaba waxaan rabnaa waxa weye bulsho weynta Soomaaliyeed, aabbaha Cabdiqaadir waxay leeyihiin lacagta lagu ururiya waxa waaye waa Cash App. Cash Appkoodu gabadha waa Yasmin 920, saad hoosta ka aragtaan. Gabadh kale oo iyaduna Cabdifataax la dhalatay oo magaceeda la yidhaahdo Sam Cabdullaahi Samsam, laakiin isna Cash Appkeedu waxa weye waa Sam Cabdullaahi. Labadaa Cash App waad isticmaali kartaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa in aad u istaagtaan aabbaha Soomaaliyeed iyo maamada hooyada Soomaaliyeed. Reerkii dhannaa Wisconsin way kasoo guureen, hadda wax ay joogaan Minneapolis. Cid ku hadhay magaaladii ay deganayeen waa tuulo bilaa community Soomaali ay ahaayeen. Aabihii Soomaaliyeed markii ilaa shalay waxa weeye waan wada joogay. Marka waxaan idinka codsanayaa bifadlikum inaan u istaagno aabbaha Soomaaliya, wiilka Soomaaliyeed Cabdifitaaxa aan saan banaanka usoo dhigi lahayn, arrintiisuna banaanka ay. Waxan waa shil, waa qadar aniga igu dhacaysaa, adig kugu dhacaysaa, walaal Soomaaliyeed oo kale ay ku dhacaysaa. Laakiin markii aynu nahay markaynu nahay oo Soomaalinimo aynu u istaagno, qof walba oo inaga dhibana xaaladdan waxa weye aan istaageerno. Waxa weeye dee gacantan gacantan kale ay u baahan tahay. So laba gacmood marka aynu one united ay nahay, wax kasta oo aabba Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed maanta ooyeysa haddaad u istaagto, ajirka Allah ayaad u horumarsatay ama berri ayaad u horumarsatay. Adduunku waa mar. Waxaa ku bedeli kartaa $5 haddaad u awoodo. Cash Appkan ad aragto ku dir $10, lacagtaada $10 waxbay bedelaysaa. Marka aan u istaagno Soomaalinimo, aan lagu bixin lacagtan. Aabbo siduu carabkiisu kaga dhawaajiyey, anigu waxaan u imid waxa weeye Soomaali weyn, gaar ahaan Minneapolis. Uma iman qabiil, uma iman wax kale inaad igu saacidaan, laakiin waxaan rabaa inaad garabkayga istaagtaan. Marka aabaha Soomaaliya Cabdiqaadir waan garab istaaganahay. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Minneapolis, walaalkay Sakariire oo hadda iga duubaya, maasha Allah, mar kastana u taagan in uu caawiyo ama dadka bulshada u ololeeya uu ka mid yahay wariyaha. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayraat, Zakariya. Intaa inta ka dambeysana hawada aan ku kulmi doonana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.